Waxa ku qoran Ciise oo deetana Ciisaha Jabuuti, Ciisaha Etoobiya iyo Ciisaha Soomaaliya. Dee Saylac Soomaaliya maaha, ninkii Saylac deetana Soomaaliya caasimadii doonaya dee Xamar buu tegaya, waa Xamar. Gelinka hore wixii laydinkaga taga, ka dambe markuu nin socotay idiin yimaado dhegta wax idiin saaro, dee Ciise idinkoo geesaluumaan idiin iman jirin. Ciidankii waa lasoo qaaday, Lowyo Caddaa la keenay, ma Somaliland ba u tallaabayso weligeedba nabadgelyo darkarto intay Lowyo Cadda ka talowda Jabuuti u tallaabaysa, halkana ciidan kale la keenay, maxaa looga jeedaa? Waxaa kaloon doonaya iyadana inaan yar galo marka bal hadda qaybteena galbeedka dhowr jeer rabaan ka hadla. Halkii aan sheegayna way soo marto, lama maarayn karo. Waan lahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo markii Awdal ay tageen dhaartii warse dhalinyartii deetana maxaa lasoo qabqabtay, Saylac lagu soo qabtay, markii meesha la geeyey markii waan iga lahaa iminka deetana wax ka dhowdee, deetana imika wax laga qabto. Markii wafdigu halkaa tegey iyana waan igii odhan jiray xaggaa deetana yaan lagu Hargeysa lagu soo noqonay wafdigu in Selel xaggaa deetana ha u qululo oo iyadana ka warqaado halkaa kurshay. Intaynu ka soo maqnayn ba dadkiina lasii tashkiiliyey, idinka waa la diyaaraysanayayo afkii Samaroonta la kula hadlay, waa godcilo, waa saan sheegayay. Markaad tidhaahda ha iskaga qabsadaanna waxay sheekadii imanaysay Samaroon ba cirka mariso, waxa weeyaan dee Somaliland ba kama mid hino, waxa weeyaan deegaanka iyagii baa la bixinaya ciidayadii. Markaad Ciisow dee tala arrintan dee maanta macquul maaha, nooma cunta tee ka daayana, afkii Samaroontaa nagula hadlaysaan oo iyaga soo tashkiiliyo afkoodii baa nagula hadlaysaan oo deetana garabka waa wax noocan, waa godcilo. Rag baana degay arrinkaa xuna qalloocan oo labada meelood baa lagu dhex jiraa. Awdalla dagaalkii bilmetaloo kale in badan buu Fiqi sheegay, in badan buu deetana in Cagjarro kolba casha intuu Camuud dhalinyarta la kaxeeyey la tashkiilinayo, cashada looga qaadayay iyo Sultaan Wabar uga qaadayno, Jigjiga la isugu geynayay oo lagu tashkiilinayay. Arrinkii iyo dagaalkii kolka hore Awdal ilaa berigii la waandhoonaya laga ridi kari waayo qaadan weyday, kiibaa si fudud halkan fooda buuggan lasoo saaray xeerkan Ciise oo Ciiseheenna gudaha joogaa daacaduu ka yahay ayaa deetana raggii deetana caynka ahaa oo dham deetana fooda ay soo saareen ilaa shirkii Carto ee dharaartii dhoweyd ee la isugu yeedhay, ilaa maleeshiyaadkan Laascaanood degan iyo meel walba degan ee la isugu yeedhay, halka la isugu yeedhay, ilaa kii ee Jabuuti la isugu yeedhay Ismaaciil Cumar Gelle ka garsooriyey, way isku xidhan yihiin, way isku xidhan yihiin. Buuggaasaanu ku faa'iidaysanaynaa, idina sidaa yalo waa lagu ballamay arrinta, waa arrin lagu ballamay weeyaan. In Cagjarkii lugta aga baryo ku yimid halka sakaarka soo taagay waxa weeyaan waa ku lifaaqan yahay. In badan baan idin meeshaasi hawl kale soo wadata tiyo taniba buugga xeer cusub aanu jirin baan war dhaha niman badan baa ina doonaya ney booliskaas in hudheed loo soo xidhay la doonaya oo deetana jabadii Wabar laynooga dhigo. Halkii bay maraysaa. Ciise waynu sahayn dagaalana waynu soo wada gallay hadda Ciise tiin kuwa SNMteena waynu wada gallay, kuwa kaloo Jabuutina waanu idinla gallo, waynu wada gallay oo jabhada Jabuuti lagu kiciyeyna toos baynu u gallay. Cidna annagoo waxba kama soo watan gagal jilbaha dhignay waanu gallay, kaana kana waynu wada gallay, kaana waynu gallo. Labada qof baynu labadaa deetana isku waxaynu hore bidix iyo midigtiisa, bidix iyo midig baynahay. Niman fara badan baan arkayo deetana Ciise waa dagaalanteen, SNM-ta baad ahaydeen oo deetana caynkan oo maanta caynkan waa laydinku ballan furay oo deetana caynkan laydinkuma ballan furin. Ciise hadda tiin waynu dagaal baynu gallay, dowladdaynu la dagaalamayna dowladdii Soomaaliya la odhan jiray bahay markaa faqash tahay ayaynu la dagaal gallay oo Soomaali inteedii kaloo dhana. Sidaa darteedna markaynu maanta guulaysanaynu SNMta isku ahayn ay iminka haybataynaysaa aan idin xumaynin, markaynu isku ahayna dee SNM-ta waxay isu rogtay Somaliland. Somaliland inta ka koobanna waa lasla wada gartay in Somaliland day Samaroon tahay, day qolyaha bariga imika deetana dib inooga tahay, dib inooga booday tay, iyagana la tashkiiliyey, Nairobi loo soo fadhiistay, Sool degan reer Laascaanood. Inteenuba waxaynu isla garanay SNM-ta qoriga laga dhiga dhulkoos dhiga baa la way dhigtay, waxaana loo rogay markaa Somaliland oo la isla gartay. Dharaartii baa SNM ugu dambeysay, qorigeedi iyo dariiskeediiba ayaa ugu dambeysay oo faraha ay ka qaatay. Dee in la daba taagnaadoo lagu gafo SNMta la iska rida lahaayeen oo dilqaaf. Haddii SNM-ta maanta meeshu tahay qaabkan looma hadleen, halkan la islama soo gaadhay, la islama soo gaadhada. SNM-ta waxay ka dagaal gashay Kismaayo min ilaa Lowyo Cadda, geed walba biyaan baa yaallay, madaxaana u dhigtay, Jiijood iyo Surya Boob bay madaxa u dhigtay. Marka maanta tii hadday SNM meeshu tahay adeeroo laba may wada hadasheen. In la kala xishoodaa qurux badan oo magacaa laga xishoodo ayaa qurux badan. Halkii aa mariseen bay martay, dharaartii qoriga dhiga la yidhina way dhigtay, dirayskii dharaartiiba qabalaygii la bixiyey dharaartiiba ayaa ugu dambeysay, deetana dad ugu dambeysay kii ciidanka ku jiri karayana uu ku jiray ka qaranka, kii magaalada geli karayana uu galay. Marka Ciise dharaartii meeshaynu ku wada jirnay gabayadii furinta ka baxayey, miisaana Ciisow tixdaa madasha keenteen, tixdii aa madasha keenteen ee toolma jiiran baa nala dhashay oon marin habaabin macaan iyo qadhaadh waxaana hela kama maqnaadaan, milgahooda kama baaqsadaan maalin diriireed. Haddaan marada dhiiggale u lulo maada way dhigiya maatadan anaa ku filan muuqshabeelka Mareexaan Gadood iyo Absame nama maskeede nama miskeedana dadkan mowdku noo soo horkacay waanu maxdumin kayd noo ahaada waa tahay kuwan annaga aakhare u diri maatadan anaa ku filan muuqshabeelkee kaydii ahaw. Xalkii baynu Ciise ka taagna, Ciise xalkii baan ka taagna. Dadkeena maanta dhalinyarta iyo rag iyo dumar bale waqooyiga degan ee deetana Ciisena in cuqdad iyo ciladii kuwii Laascaanood la geliye la geliyaa waa deelqaaf. Idina adeer rayaala qaadanina, cidina idima nabca.
Reer weliba tuuluhu leeyahay sagaale, geedku leeyahayna sagaale, daaqsina waa wada daaqnaa, tuulana waynu kala leenahay, midda waynu wada leenahay. Dadkaa maanta is abaynu nahay. Markaa dadkaa dhalinyarta ee maanta Ciise ee maanta dhulkeennaa degan, halkaa degan, cuqdad iyo cilad adeerayaal yaan laydi gelin, nacaybsha ma jiro. Somaliland baa ka tirsanta, waxnaa ku leedin. Haddaa kala soo halgankeenna inaa wax ku waa suuragal wax laydinka badsado, oo wax laydinka badsado waa suuragal, oo taa lama difaaci karo leenose. Laakiin nacaybsho kale oo la idii haya ama kala kulanteen ma jiro, idinkaa madax bannaan, wixii ay ka geen weydaana wadaba taaganta. Laakiin dee Ciisaha qaybta maanta ka madax bannaana dibadda uga baxsana maanta hanjabaysa, ee toon xeerkii Ciiseba gudaha lasoo gelin soo hanjabaysa, ilamaa adaraysa soo daba taagan iyo ilaa Jigjiga iyo qolyaha taageeraya la arkayo, kii oon xeerkiiba lasoo gaarin bay ayay dagaalansan tahay. Ciddii xeerka taageersanayd ee daba taagneed ay dagaalansan tahayba, iyadoo gudaha kusoo dhacay iskaba dhaaf, oo ilaa adaris daba taaganta, ilaa Nairobi iyo ilaa Jigjiga cidda taageersan ee maanta u sacabaynaysana aynu arkaynaa. Ciise is xoreeye, jabhadii baa la iska dulqaaday, SNM baa la iska qaaday, awooddiisii buu muujiyay, waa Ciise weyne, weligiiba lama agmarin, weligi waa wixii laga shubayay Laascaanood. Kuwii shubayay baa maantana tan shubayo buuggii inay isku keen qarribaan doonaya, taageersan oo daba taagan buuggana. Dee dadkani la yaab ma leho, la yaab ma leho adeer, haddaanu ka wiswisno oo ka wiswisno, ila waxaana lagu yidhi annaga uu nagu cusub yahay, ila si kadiisu baan u maqlay buug xeer Ciisaa meesha la keenaya muxuu yahay? Dee qodobadiisa ku qoran deetana maxaa laga keenaya? Waxa ku qoran Ciise oo deetana Ciisaha Jabuuti, Ciisaha Etoobiya iyo Ciisaha Soomaaliya. Dee Saylac Soomaaliya maaha, ninkii Saylac deetana Soomaaliya caasimadee doonaya dee Xamar buu tegaya, waa Xamar maaha Saylac. Waanu eegno halkan waxa ku qoran Ciisa, waxa ku qoran Etoobiya, haddana waxaa kaloo lala soo taagay soota Etoobiya yeeshay, dee waa ku qoran tahay, soota Jabuuti yeeshay, dee waa ku qoran tahay, Soomaaliya dee waa Xamar, Somaliland meeday, saddexaasaa ku qoran. Kolkaasuu haddana ciladaysay marka Jabuuti lagu qabtay iyo marka Diridhaba lagu qabtay ma ciladaysnay, haddana halkan uu ciladaysay kion buuggii iyo xeerkiiba meeshii soo gaadhin ayuu dagaalansay geesa leeyahay. Halala yaabina, bal miisaan kuba eego, ilaa inta taageeraysaan marka noo sacabaynaysa ilaa Nairobi isdaba taagan, waa wixii Laascaanood arkaysa, wixii ka ridayba haddana kana daba taagan arkaysaan oo idinka oo ka hadal badanba. Ciisa is xoreynaya, Ciisa goosanaya, Jabuuti buu ku darsanaya, Soomaaliya xukumaysa, waxa shooyaa aad arkaysaa. Aniga waxay ila tahay sideennaa quruxda badan iyo nabadgelyadeena iyo da'yarteena iyo dhalinyarteena adeero yaynaan ku duuli. Dee xukuumaddana wixii ay garatay yaan la jebin oo yaan la yaraysanin. Dee uma hoggaansameynana waxa soo rogto ee dagaal baanu ka xignaa, dee waa deelqaaf in xukuumaddii la reereeyo oo la idhahda beesha Isaaq iyo beesha Isaaq iyo deetana beesha Isaaqa la iska ilaaliyo, beesha reer Sheekh Isxaaq, beesha SNMta la iska ilaaliyo, wixii deetana reer laga dhigo. Xukuumaddani wada dhisanay ee calankeedu taagnaa in wada taagnay, dee haddana in reer laga dhigo waxa weeye wixii Laascaanood ka dhacay wixiisii miyaanu hayn? Miyaanu hayn dagaalku kii Laascaanood, kii Boorame laga ridi kari way, miyaanu halkan kan kiisii miyaanu hayn? Reer Boorame ka adkaysta ogade guiyo jilaal baan la daba taagnaa, kii miyaanu hayn kani oo si fududa weliba oo kaba fudud miyaanu hayn? Ila Ciisa arrintaas, Ciisana dee adeerow isteerikiin uu jilicsan yahay. Markii dagaaladii baan idin ogeynidi kara, waa laydin imanayaa gelinka hore markaan ka tagna idinkoo wanaagsan, ka dambuun baa laydin imanayaa, ninun baa dhegta wax idiin saariyo idinkoo geesaa yeelan jirtay. Gelinka hore wixii laydinkaga taga, ka dambe markuu nin socotay idiin yimaado dhegta wax idiin saaro, dee Ciise idinkoo geesaluun baanu idiin iman jirnay, ilaa furinta waanu joognay. Iminkana waa sidii sideedii, kolkiiba waa laydin bedelayaa. War adeeru nala miisaame oo idinama qaadi karta, anama qaadi karo, dalkeena Soomaaliya, dalkeena iyo dadkeena ma qaadi karo, umana dhimanayaan xeerkana. Dee adeero ummadii Ilaah dhan wax la xil Laascaanood wax kaliya ogeydeen, wixii baa wada daba taagan oo taageersan oo daba socda. Kolkii Dir Dhaba lagu qabanaya cillad muu lahayn, Somaliland markuu soo gala cillad buu leeyahay, oodana uu jiidanaya. Waxaad yeelaysaan markaa dee xukuumadda wixii ay garataha aqoonsanin adeer, idumana hoggaansameynayna ha odhanina, hana reerayno oo waa reer dee ha ka dhigina, ilaa taasaa deelqaaf iyo badheedh, waa badheedh, waa wixii Sool ka jiray waxeedii uun, ilaa in arrimaha barkood iyo ereyada barkood lala xishoodaa qurux badan. Markaa waxaan jeclahay inay dadkeenu iyo dalkeenuba jiro oo Jabuutina ay jirto, Ciise maanta degada tana Etoobiya deganna uu jiro, dee adeerowka Somalilandna uu jiro, oo bal arrinta intoo si ballaadhan laysula yimaado oo Ciisaha maanta deetana isagu deetana boorikaasaya maanta ay kuwan ogeyn daba taagayna dhex yaacayaan, kaa intoo laga yimaado dibadda ka imanaya, ka Ciisaha gudaha ku jirow, dee sulaadiin baa leedihiin, cuqaalla waa leedihiin, oo guurti baa leedihiin, waa idka gudaha ku jira. Dee bal idinku kaalay oo idinka iyo xukuumaddu isarka iyo sulaadiinta kale iswada arko, idinku soo fadhiisto. Dee adeero wax siyaalo badan u eega, hareeraha eega, kii kale dibaddu maanta deelqaaf ku wada isagoon meeshiiba soo gaadhin buu dagaalansan yahay, maxaa lagu soo daayaa? Waxa la socdana waanu garanayna, waanu arkaynaa, daba socdana waanu arkayna, ereyadu nooca yihiinna waa la arkaya, waxay dagaalansan yihiinba iyagoon sooba gaadhin gudihiisa Saylacba ayay dagaalansan yihiin. Oo intaasoo kuna ciidana halka noo jooga, 600 ba halka noo taagan, kii kale halka taagan tahay sa arkaysaa. Xukuumadda uma joojinin 40 socod haddii ay kaga bixi weydo. Bal waxaad yeelaysaan ka gudaha ku jiro, dee adeeroo yaan layna galaafano, dab yaan layna qabadsiin, dalka iyo dadka badhaadhaynu ku joogna dab yaan layna qabadsiin.
Wixii kale deetana meesha idinka maqan, deetana aan kale hagare meesha ka jirana sideedaa uga hadli kartaan. Leynose laakiin bal nimayow, ma qaadi karree iyo jiilal ma qaadi karo, dhibaato iyo hadimo ma qaadi karree. Dalkiiyo dadku way wanaagsan adeero, dab yaan layna qabadsiinin. Ahda dambe dadka way jirtaa, waxna lagama qaban karo. Jabuutina damaceedan iyo waxeedan iyo deetana caynkan iyo idila hawl yaraan ee maanta iyana soo qaatay Somaliland oon u tallaabayn ayaa ciidamadan soo dhoobtay maanta. Deetana ujeedada laga leeyahay maxay tahay? Ila qoladii iyo kooxdii waxa ka soo gashay dabayaacisa garaadka dabayaacisa Jabuuti, waxa ka soo koonfur bay ka gashay. Ciidankii waa lasoo qaaday, Lowyacdaa la keenay. Ma Somaliland ba u tallaabayso weligeedba nabadgelyo karto intay Lowyacda ka talowda Jabuuti u tallaabaysa, halkana ciidan kale la keenay, maxaa looga jeedaa? Horadeero dab yaan layna qabadsiin. Jabuuti iyo deetana ciidanka halka joogay, jaranada iyo saraakiishan waxaan leenahay adeeroo sacabkan deetana laga garaacayo, halkan laga garaacayo, qoladaan garanayna garaacaysa yaa idinla fududaan idinkana. Xabaddu maanta haddii halkaa ka dhacda ma damayso, cidna wax laga qaadi maayo, waa la isku dhiigbixi. Aan ka xishoodno xukuumaddeena iyo dowladdeena. Ta Jabuutina ha laga xishoodo, ta Somaliland ha laga xishoodo. Yaan la yaraysan, yaan reere lagu sheegin. Xukuumaddu iyo nacaybsho iyo deetana cadaawad iyo waxaanay deetana xukuumaddu iyo nacaybsho dadkeeda aanay u hayna yaan loo gelin oo gacanta yaan laga hadlin. Xabaddaas hadday faraha ka baxdo lama joogayo, waa ka xaaraansan tahay. Ninoona sidaad u daaqaysa uma daaqaysid, waana ka xaaraansan tahay. Inaad qaxi doontana isweydiin male. Foodaa la istari marka oo habartaha ku tabatay noqon. Dee adeero idinkay gacantiina ku jirtaa iyo dhibaatada iyo hadimadaa ka odayeeya oo xakameeya, gacantiina ku jirtaa. Anagu keliya baryaanu idinku leenahay, idinkoo dadka yaga iyo dalka yagiya. Ciise meeshuu doonaba ha joogo, laakiinse deetana fidmo kale iyo nadaamo kale iyo deetana maanta deetana iyo hugun kala daba socde ka odayeeya, gacantiina ku jirtaa, idinka idinku xidhan tahay. Markaa ta wanaagsan qaata. Wixii gala dagaalku uu qaatay dhiigi cabki wixiisii ha qaadanina adeer, wixiisii baa halkan ka muuqanaya. Soomaaliya oo dhamma ha isugu timaado, garaadaduna ha yimaado, gala dagaalku lisaylacaysa soo taago. Muxuu ka sheekayn kaasi? Ma ninkaasaanu ku aaminaa? Markaasaa wanaag kaga tegiya islaamnimo Saylac markuu soo galo oo wuxuu halkaa ka shubay wixiisi aan ka shubayn oon munaafaqad kaga tegayn. Waa siyaasi idinka xeel dheer gala dagaalku iyo garaadadu hogaaminaya. Waa korneeladii faqashta nimanku, korneeladii hogaaminaya. Ciisow way idinka dubaalo dheeriyin, wallahi hadday halkaa yimaadaan waxay idinku qufulaan inaan la idinka saari karin, way idinka horreeyaan nimanku. Saadaadin garaadadoo dhamin halka soo qayb kale halkaa Saylac isugu yimaadaan, waa midnimadii Soomaaliya halkan ka haysaan. Ka daaya, ma qaadi karro adeer. Dalkiiyo dadkuna dareen buu qabaa, idina waa ogtiin. Marka aniga waxay la tahay dadkaa da'yartaa Ciise isdifaacaya nagartan iyo idinkaale ku daa, idinkaale idinka qaxa idima odhan, waxba kuma lihdin laydima odhan. Saylac waxaa ku leediin baa ku leediin, Lughaya waxaa ku leediin baa ku leediin, Aashacdaa waxaa ku leediin baa ku leediin. Adeerow saynu u deganayn baa inoo qaadsa, waxbay nuguma soo siyaadin. Ka guura laydima laha, ceeb kale iyo nidaam kale yaan la baadhbaadhin. Rag baa ciladaha ka faa'iidaysanaya. Ciisa is xoreeyay, jabhad buu halkan sameeyey, qorigii buu qaatay, waxa weeyaan kanuu keenay wax lidii afkii Samaroonta laydinkula hadlaya, laydinkulama hadlayo. Waynu wada leenahay Samaroon, Ciise iyo dowladda way naga dhexaysa, waa wada leenahay, waana teeni. Xukuumad kaloon miyir qabin oon maanta dadkeed iyo dadkeedba u dadka garhka intaasoo dhan laydima hayeen, meel lagaga hagaaga la garanayay. Kolka halkan laga hadlo qolaa cirka maris, kolka xaggan laga hadlo qola kala cirka maris, waa god cilo xadhgaa qaloocana ka daayay ehda damare dadka way dishaayay. Adeerow deetana nidaamka aniga waxay la tiisay xukuumaddu ka deen waday la garato ha loo daayo. Anigu waxaan dareensanay xabadaas hadday faraha ka baxda inaan la deganaanayn, dibna inaanay u degin. Wallahi inaan tii faqashtii ka dhacday tuka daran baa ka dhici. Jabuutina abaal baa lagu qabaa in halkan wax ka dhacaan. Macnaa nacaybshayaana indhaha iyo dhagahaba iyo tirin iyo ciidanka iyo wasiirada iyo jananada halkan soo taga indhaha dhagahaba yaan wax kale iyo damac kale iyo hunguri kale yuu geli. Waan dareensannahay waxa meesha ka jira. Oo maad halkan kordhisaan, maad ka guurtaan, maad tidhahdaan halku Ciisuu ku joogaa nooxada iyo ciidda laydinka iibinaya idinkaale iyo biyaha macana halkan ku jira, halkan idinku jiray, halkan idinkaale. Dee xuduud baa adeer dalka jirta. Halkaa Isaaq wuu raacay, halkaa Jabuutina saddex meelood kala dhiga meel baanu leenahay. Kan kale Ciisaan deetana halkan annagaa leh. Marka waxaa lagu celcelinaya Ciise adeerow dadka iyaga tiin gacantiina ku jirtaa dadka iyo dalka miisaamo. Fidnadaa maanta yaana idinla fududaana ka oday Ciisaha gudaha ku jiraan la hadlaya. Odayaashiino kolba meelisa soo taagayo yaan deetana wax kale laydin dhibaa raacino raganimaha u arkina oo dhalinyartiina iyo dadyartiina deegaankiina haloogina baan taaganahay. Haloogina adeer, haloogina oo dagaalka maanta dad baranaya ha noqonin adeer. Beesha Isaaqee maanta caynka la leeyahay rag iyo dumarba waa firfirin ka hadhay. Quxuntina way soo mareen, way jabeen iyo tafi way soo aragtay. Rag iyo dumarba waxa weeyaan dadna way soo aragtay. Ilaa dharaartiina magacii iyo af Soomaaliya ereyadiina lagama dhiginba. Sidii un bay tahay waxaan u iloob weyn, sidii un bay taagantay. Hala xasuuqa Isaaqa, beesha dhexe hala xasuuqo, islamtaa la iska rido, halka goobta la wuxuu waa wixii un markaa ka daaya baan odhan lahayo. Waxaan too ka wada bogsano qolo waliba niman aan deetana caynkan aan kuu darnayn. Iminka bilmo taloo kale halkan haddii lagaa soo tashkiiliyo dowlad deegaanka Soomaalida Dee gurigaaga dab qabsi muxuu ku dheer yahay? Sacuudiga ilaahay haddii taagan maanta miyuu aniga wax iga guri ninkaygan caydhaa haddaan dhahda meeshaada dab qabsi intaasaynu isu jiraa meel walba dad dal dad ka jiraynu innagaa jira. Nabadgelyana meel walba waynu dheernahay, dimuqraadiyadna meel walba waynu dheernahay, qof walba wuxuu doono ku hadlaa. Xukuumadduna waa waxaa maanta iyadii deetana ay u weehanayso walwalka iyo walaaca maagta dadkeeda iyo dalkeeda ka hayaana idinka idima hayo, mana arkaysaan. Meel kaliyin baa laydinka taago, idinka arrin kaliyin baa laydinku qufulay. Isxoreeya, isxoreeya, adiga wixii halkan jirto idinka laydinku qufulo, tiibaa idina imka bilowdeen. Markaa xukuumaddana ha laga xishoodo, cagtana ha loo dhigo. Ismaaciil Cumar Geelena waxaan odhan lahayn isagana iyo xukuumadda ka jirta Jabuuti, dowladda Jabuuti, arrimahaasi dee adeeroo meel xun yay gaadhin, ilaa siyaasadu way ka baxsan tahay tani. Marka arrimo caynkan oo kale noqdaan, siyaasadu way ka baxsan tahay, waa si kale, waa gacan ka hadal. Cidna dani uguma jirto, cidna dani uguma jirto. Dadku ha isgarabsado, dowladdu ha isgarabsadaan, shacbigu ha isgarabsado, waxbana ma kala lihin, waxna waynu kala waxna waynu wada leenahay. Markaa sidaa maanta ay tahay inuu dayno oo noo fidmada iyo dhibaatada iyo hadimada iyo dhiiggeenaas iyo saa dambe dhalinyarteena ayaanaan galaafan. Kun dhalinyaroo maanta nool ayaan saa dambe noolaanayn hadduu dagaal dhaco. Yaa idinla fududaan nadir, ha yaa idinla fududaan. Dhulbahantaa isxoreeyay bahal buu dadana halkan waxba isma waa kaa dawarsanaya ee Xasan Sheekhowna aqoonsanana biilile meel baa la dhigay xun 850-ka baddaas cadaan iyo madoobe isku wax ku lahayn waana hogaami ugu taag weyn. Marka adeerow qurxi meesha kuma jirto, laakiin seenaasay ku jirtaa isu dayna adeer. Qoladan maanta ha lala xaalo Soomaaliya gudaheeda degana, Ciisana ka odayeeya idinku dee miisaamna dadkaas wuxuu soo dabkan iyo oodaha la jiidanaya joojiya oo ka hadla idinku dee naga daaya dhaa yaan layna galaafan. Intaasaan usoo galan idinkana odhan lahaa. Xukuumaddana waxaan odhan lahaa arrimaha barhkood marka heerkaasoo kale soo gaadho meel adag in la iska taagay doonaysa arrintu, yaan la fudaysan. Goordhow waxba lagama qaban karo, goordhow waxba lagama qaban karo, cidna yaa loo habran. Maamulaa daba taagan Ciise maaha arrintan, waa ka ballaarantay, waa ka qoto dheer tahay. Taageerayaasha iyo hugunka waa arkaysaan iyo hanjabaada meesha ka jirta, waxa meesha ka jiro dabaal dadka qori ayaa la laalansanaya. Marka waxa weeye xukuumaddu yaanay arrintaasi yay fudaysanin, yaanay fudaysanin. Dalkiiyo dadkayba gacanteena ku jira, laakiin saa dambe waa ka bixi meel lagaga hagaagana ma garanayso xuduudaasi, laakiin hala xakameeyo. Wixii aan Ciise gudaha ku deganin ee deetana Ciise dad kale Ciise sheegan doona oo intay soo xidhaan deetana huudheer soo xidhaan bay kuwo kale Ciise sheegan doonaan. Markaa imka marka maadaama shaqaaqadan ay jirto xuduudaasi socodkeeda ha la yareeyo, waan la xidhaa, waan la xidhaa. Jabhadaa kasoo tallaabayanu garanayna iyo maleeshiyaadka meesha kasoo tallaabaya waan la xidhaa oo la joojiyaa. Shirku wuxuu ku bilaabmaya waanu garanaynaa. Ugees baa deetana halkan ka khudbadeynaya, waxa weeyaan xeer Ciise, xeer Ciise ma waxa weeye halkaasoo gala dagaalka iyo cid walba garaadadu hay isugu yimaadaan intoo la soo taago, dabeedna la dhaha alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, maanta waxaanu ka khudbaynay Ilaahayna nabad keenay. Waxa weeyaan waa degmada Saylac oo Soomaaliya ka tirsan baa lagu furaya. Wixii ka dambeeyana waa calan buluuga iyo garamo buluuga iyo nama garaaco kusoo dhuuntay oon Ciisaba ahayn oonu garanayno. Adeerow ta dadka dhibaysaa noo muuqata waa taas, idinkana idiin muuqato oo dad aan deetana nidaamkeena iyo deetana deelqaafkiina doonaya, dhiiggeenna doonaya, foolxumada burburkeena iyo baabeen iyo halaageenna doonaya, yaanu idinku gurina. Ciisow ka jawaabe, idinku ma qaadi karaa noqoto de lagama gardarre laguma gafayey oo nin walba xalka ku noolaha ku noolaado. Aniga saasay ilato, intaasaan usoo galay. Aynu arrinteen iyo dadkeen iyo daayarteen iyo nidaamkeen iyo nolosheen iyo mustaqbalkooda ayaan lagu ciyaarin. Dhalinyarteen mustaqbalkooda yaan kuwa yar yar Ciise ee deetana reer Saylacna iyo deetana halkan deetana reer Saylana adeeroo yaan cilad iyo cadaawad laydinka yaan derajo iyo raganimo laydinka dhigo. Waa isxariifinayaan oo waa isxoreynayaan, ya cidna idima gumaysan, yaa isxariifin. Labada gacmood baynu nahay, labada gacmood baynu nahay, midigta iyo bidixdaanu nahay, meelkooda yaal midigta iyo bidixdaanu nahay. Adeer yaan la iska kendhigin. Annagaa nasteexiina iyo xukuumaddiina iyo dowladdiina laysku soo jeedinayo ayaa nasteexina nacabkiina ah. Waxa kuwa maanta dhiigga deetana qaato dhimashadiina iyo deelqaafkiina doonaya iyo dhaawiciina doonaya, cadowgiina kuwa u jawaaba, kuwa labada u jawaaba. Intaasaanu soo galay arrintaan iyaana ku fudaan shallaatakeeda islama dhaafana yaana noqon. Arrintaas ala isku noqdo, Ciisaha gudaha ku jirana ha ka odeeyo arrintaan isku noqdo, deetana inta teena gudaha iyo xukuumaddeena iyo teena guduhu ha ka tashadaan oo go'aan ha ka soo saaraan wada jira. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.